Buu yiri, "Abaay, waa kaa tegay, bye bye." Farxaddaan farxay ma garanay maalinta. Farxadda aan farxay intaan qubaystay oo musqusha tagay, waa ku furay. Ninkaa rabtaa guursan kartaa, ninkaa rabtaa aadi kartaa, waa kaa tegay, bye bye bye. 50 gabdhood ay jecel, 50 gabdhood ay rabaan, 50 gabdhood haariya, 50 gabdhood ay ii heesaaya. Darshadaa la ii taagan, darshadaa wixii lagu taagnaa lagu rabay inta aniga ku rabay ahayd. Hooska in lagaa saaraa la rabay iyo hoorka. Adiguna aqlalaawow mid labisan oo AIDS waxay qabtay kansar adag baa kuu yeertay. Kaal kaala boo, soo bax banaanka, ilmaha buuqoodii, habartan buuqoodii kasoo dhexba. Hamag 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 hamag, naayaa, maca salaama. Intaan qubaystay oo musqusha tagay oo salaatul shukr afar ragcadood tukaday baan ku iri, "Rabbiyow, cerka iyo naba eba Ilaahayow una codkaygana maqlin, fayskaygana arkin, gurigaygana imaan." Aqbal buu yiri Ilaah. Markaasaa maanta hee, aaway, aaw shaatiga cadda, aaw sarwaalkii cadda, aaw kabi buudka, aaw isjaakaydintii, aaw koofiyadii? Aniga 50 gabdhood baa jecel, 50 gabdhood weer today aaway? Ilaahay wuxuu kuga samata bixiya gabadhaada curadda oo ku tiri, "My dad, my dad." Daara Calasow iyo kii xumaa iyo kii kale kugu tuugsadeen, jiqafyay aruursadeen. "Magana Allah inoo kaalmeeya, ninkaanaan caawinaynaa. Magana Allah inoo kaalmeeya, ninkaanaan caawinaynaa." Aawa lacagtaa ku aruursaday? Waa lagugu lacag aruursaday, waa lagugu tuugsaday, lacagtiina waa la qaatay aboo, banaankana waa lagu soo dhigay. Laakiin Ilaahay wuxuu kugu badbaadiyay mataqaanaa? Alxamdulilah dha, Ilaahayga gabadhayda isii. Alxamdulilah. Ragow, Ilahay waxaad ka birdaan gabdho baariya inuu Allah idin siiyo gabdho baariya. Ragow, gabar waa aabaheed, wiilna waa hooyadiis. Marka aan runta idiin sheego, wiil hooyadiisa dusha u saaran uu jecel yahay, laakiin gabar waa aabaheed. Waxay igu tiri mataqaanaa, xabadka inta ii garaacday, "My dad, this is my dad." Hooyo, waa runtaadan ku iri, adiga waa aabahaagan ku iri, laakiin ogow aniga aabahayga maahan ku iri. Hooyo, aniga ima dhalin hooyo, laakiin adiga waa aabahaagan ku iri. Halkaasay inta xambaarsatay oo taa orowa ugu timid oo qaadatay oo qolkeeda geysay oo u qubaysay oo u shanaysay oo daawadii siisay, daawadii kansarka usoo qaaday oo u labistay oo u jar timajira u geysay oo cidiyihii ka jartay oo kilin garaysay ku tiri, "My dad." Alxamdulilah, Allah ayaan xamdinaqaya gabadha baarida ay siisay oo iga asturtay dhibkiisii iyo wareerkiisii iyo madax xanuunkiisii. Gabadhii iga asturtay ee Allah ku astur hooyo. Jannatul adduunya hooyo, janna aqriya, janna adduunya Allah ku sii. Laakiin ma fadhiyayaahe, ma fadhiya su-aasha. Nin intuu geedkan dheer iyo labadan xaniyood ku yaalaan waa inuu naag la dul saaraya, waa inuu naag ku lamaansan yahay, waa inuu naag yuusgaraynayo, waa inuu naag la raadiyo. Saas dhib iyo culays. Wuxuu yiri ninkii, wuxuu yiri, "Cadowgaaga koobaad calooshaada waa," yiri, "cawiya maalin cunow kaa rabta." Nin halaagiisa iyo hoogiisa waa albariis iyo labada xaniyood, isma bixin karo. No, inuu naag la dul saaran yahay iyo inuu naag siinayo iyo inuu naag dul saaran yahay maana isma bixin karo. No, hadday AIDS qabto u yeerto xataa, naa maxaadeed ma dhahayo, waa iska aada, waa iskaga hulaala. Markaasuu sabaxa dambe asagoo AIDS qaba kula soo ag istaaga. Marka abaa inta intaas kugu dhici lahayd, soon xiraa ku iri, soon. Allahu akbar, Allahu akbar, xasbunaa Allah wa nimcani wakiilan. Anoo gabdho Mareexaan haddaan hayna horta, haddaad ogtihiinba, shan cunug meeshaan ku dhalo annaga, shantaas cunug baana qabtaba, shantaas cunug baana qabta. Sidaasaan ku gabownaa. Inuuna naga maqan yahay iyo inuu na qabi jiray iyo inaan nin u baahna intaba waa ilownaa. Back off baan iraanaa. Waa midda aan dumarka dheernay. Haddaan duqowno, duqownaa, dhalin yarnayo, shan cunug Alle mana siiyey, iimaankayga waa taam. Annagu shantaas cunug baan dhal, waayo farxadda adduunka ugu qaalisan baan haysanaa. Mid baa ku habgaraynaya, mid baa kuu soo ordaaya, mid baa kuu imaanaya, mid baa maanta oo dhan. Sariirtayda, Ilaahay baan kuugu dhaartay, waa dhabal ta ugu weyn sariirahaas, midda ugu weyn weeye, wallaahi alcadiim iyo bilaah. Qolalka markaan ilmaha usoo kala hagaajiyoon iraado qolkiina weliba labalabaan wehel isaga dhigaa, cunug keliya qol ma geeyo. Waxaad arkaysaa sariirtaydii weyneyd, Ilaahay baan kuugu dhaartay, anigoo meelaan ka seexda la hal meel oon ka seexdo anigoo labaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi arkaa. Qolalkoo dhan upstairs waa laga soo daadegtaa, downstairs baan seexdaa, albaabadaan ilaaliyaa, gurigaan waardiye ka hayo ilmaha. Ilmahana waxaan ku ihahdaa, "Hooya, upstairs, afarta qol upstairs ku taala iyo seexda, qolka ku yaala fadhiga, qolba igu yaala halkaasay sariirtayda weyn taalla iyo fadhiga." Waayo intay ii hurdaan waxaan rabaa shaqadii ii dhimanayd oo dhan inaan qabsado. Ilaahay baan kuugu dhartay, qof walba oo 22 jirkaa soo degta, oo 20 jirkaa soo degta, oo 18 jirkaa soo degta, oo 5 jirkaa soo degta, oo 10 jirkaa soo degta, oo 4 jirkaa soo degta, "Where is mom? Where are you, mom? Where are you, mom?" Markaasaan waxaan sariirta markaan imaado waxaan waayaa hal meel oon dhinaca dhulka ka dhigo. Waxaa laga yaabaa kursiga fadhiga intaan dhigto, intaan go-ayga ku goglado, inaan halkaas seexdo. Halkaas waxaad arkaysaa haddana kursiga fadhiga iyadoo lagugu imaanaa, "Kama hooyo, kaal dhexda gal. Hooyo, anaga ma seexan karna, kaal dhexda gal." Markaasaa sariirta dhardhararka loogu seexdo waxaan ugu seexanaa.
Waxaan ugu sidaas si ay lagu banaa, si ay sariirta noo deeqdo. Waa sariirta, sariira waxaa la dhahaa double queen aa la dhahaa. Ilaahay baan kuugu dhaartay, qolalka albaabada yaryar oo dhan firaashkeedu sariirta ma soo galo. Markaasaan waxaa lagu leeyahay fadhiga lagaaga dama, "Come, hooyo, I miss you, hooyo, come. Where are you, Mom?" Waxaad arkaysaa mid iska qaylinayo weyn, "Where are you, Mom?" Aan waa baqay, waa baqay, hooyo intee aadi? Sariirta waa kaakaa. Waxaas dhaha, hooyo ma la xaday? Ilaa hooyo maanta o dhan waxay ku alla tago, ilaa hooyo ha ku dilin, ilaa hooyo malakumowda kuu keenin, ilaa hooyo anaga kaa dheeraynin, ilaa hooyo anaan ku hooyo ma dareemaysaa hooyo markaan ku aragna adigoo faraxsan, farxaddaan haysanay kule. Talabaad waxaan idinkala dardaarmayaa ragga, ragga waxaan idinkala dardaarmayaa iyo gabdhahaba waxaan idinkala dardaarmayaa, markaad adiga naagtaada wada murmaysiin ama isdagaalaysiin, ilmaha ka dheeraada. Ilmaha maskaxdooda waa kombyuutar. Ilmaha maskaxdooda haddaad ninow adigoo hooyadood ku qaylinaya, adigoo hooyadood dilaya, adigoo hooyadood ku buuqaya, adigoo hooyadood caayaya hadday ku arkaan, weliba wiilashu, weliba wiilashu saasay kombyuutar maskaxda uga qoraysaa, kombyuutar. Walaa gabdhaha hooyadood awlaada waa dheemanka ugu qaalisan ee adduunka ku haystaan. Ragow, is ilaaliya. Ragow, ilmo hooyadood ha ka dilanina, ilmo hooyadood ha caynina, ilmo hooyadood ha midabta kooranina. Haddaad rabtaan ilmahaagu inay idin jeclaadaan ood ka badbaadaan, ilaaliya. War ilmo hooyadood ilaaliya. War ilmihii idin arkaayo, xitaa 4 jir hadduu yahay, 2 jir hadduu yahay, 3 jir hadduu yahay, hadduuba 16 jir gaarood, adigu isagoo taagan dabacda inaad hooyadii dishay, Alle wuxuu ogyahay asagaa ku dilaaya, asagaa ku dilaayaan ku iri. Waa yaryaa haisdhihin, waxba ma oga haisdhihin, maskaxdiis waxba maqlaysa haisdhihin, waa ku sheegay, ma fahanti? Alla bili aadana, alla bili aadana, alla bili aadana. Waxaan ku iri bishoo ku jecelay tiri Bakool muxuu kaa dhimaa abaayo? Hadday 50%, 60% hadday ku necab yihiin bini aadanku oo 40 ku jecel yihiin, still Allah wuu ku jecelyahay. Adigoo addoontii Allah ta. Bini aadanku inay ku jeclaadaan iyo inay ku nacaan wax dhibayay kugu haynin, wax dhiba yay kugu haynin. Bini-aadanku sidooda waxay ku jeclaadaan markay adiga dan kugu haystaan, markaad si boodgaraynaysid, markaad dhaqaalaynaysid, marka in yaroo stre faa'iida ay kaa helayaan bay horta bini-aadanku ku jeclaadaan. Ha u malaynin qofna inuu iska kaa jeclaanayo, qofna wadnahiisa ku siinayo, qofna ku rabo. Qof walba wuxuu ku jeclaanayaa markuu in yaroo dana kaa leeyahay, dan adi markuu kugu haystay bini-aadanku ku jeclaadaan. Laakiin markay arkaan inaad ka aqli badan tahay, ka qurux badan tahay, ka karti badan tahay, ka garaad badan tahay, ka maskax badan tahay, ka aragti badan tahay, ka diin badan tahay, strong woman ama strong man isku filan aad tahay, waxaad yeelan doontaa cadow badan, cadow badan oo waxaad u dhinta lahayn, oo waxaad ka halaysan lahayn, oo dhibaato aad u geysatay aadan garanaynin, ood saacidaysay, ood helbigaraynaysay, ood khayr u rajaynaysay, ood qurux u rajaynaysay, ood maantao dhan Ilaahay u baryaysay, baad arkaysaa ayagoo warmo kugu wata, warmo, warmo iska kaasoo weeraraya. Bal waxaad alla waxaad u dhintay male, balse quruxdaada kuuma ogola inaad xorriyad ku noolaati, ma ogola inaad qurux badnaati, ma ogola inaad shaqaysati, ma ogola inaad isku filaati, ma ogola inaad strong woman noqoto, ma ogola inaad beautiful boy, beautiful girl noqoto, ma ogola. Waa jealous, shaydaan dhashiisa wey. Qaraar iyo masayr baa haya. Sida ay nimanku u abuse-aan gabdhaha yaryar oy gabdhaha yaryar u raadiyaan oo leen kuwa aqligala iyo kuwa laleebarka iyo kuwa la-eg iyo kuwa way iska celinayaan. Waryaa, back off ay leeyihin, ka bax nolosheeda waryaa. Laakiin gabdhaha yaryar oo masaakiina oona hadli karin, oo codkooda dhiiban karin, oo 14 jira, oo 15 jira, oo 16 jira, oo adduunyada u cusub tahay, oo hooyo caawisa anaysan, oo maskaxda u dhistay, oo damiirka u dhistay, oo la sheekaysatay, oo best friend u noqota, naayaha waxbaro wiilkaygii, oo waxbaro, oo isku shaqayso, oo waxbaro, oo isku filo, oo diintaada iyo dantaada raaco. Gabadhaydii strong woman adigoo noqonin, oo 25 san gaarin, oo garoojaynin, oo shaqaysanin, oon dhakhtaro noqonin, oon maxaan ku iraadaaye shaqo kastood ka shaqayn karta hooyo, oo jaag aad adigu leedahay hooyo aan keensanin, oo guri kiraysanin, oo baabuur gadanin, oo beautiful boy, beautiful girl adigoon banaanka soo istaagin hooyo noloshaada maarayn karan, ha guursan hooyo. Nin waqtigayuu kaaga dhumin. Ha isku dhalin 10 cunugoo lagula korinaynin, ha isku dhalin laba cunugoo lagula korsanaynin, ha isku dhalin saddex cunugoo lagula korinaynin. Noloshaada, naftaadii baad abuse-aysaa gabaray, naftaadii baad abuse-aysaa. Annagaa naftayadii abuse-nay, annagaa jeelka gelinay, annagaa naftayadii cadaabta u dirnay, annagaa naftayadii ciqaabnay. Cawaan cawaanu dhashay waa dumarka. Aabbihii uuna abuse-aya oo ninaan ugu facahayn oo naga weyn wuu nagu daraya.
Hooyadii wayna abuse-aysaa intay noo timaado, nala tashato, noo fadhiisato. Hooyo, nin ha guursan. Hooyo, nin ha ku dhowaanin. Hooyo, noloshaada adigoon meeraynin oo wax baranin, oon jeekulol soo qaadan karin, oon guri karaysan karin, oon durmiil u seexan karin, oo baabuur baranin, oo baabuur gadanin, hooyo, oon xafiis u shaqa tegi karin, hooyo, maalintaa aad istiraadi jeeg lacag baad save garaysato, meel ku taalla, aad ilmahaaga ku korsan kartid, oo ninku xitaa hadduu weji kale kuula yimaado, oo ninku isku kaa bedelo, oo ninku naaga kala doono, xitaa aad noloshaada ku dabari kartid, ood ku maarayn kartid, ood ilmahaaga ku korsan kartid. That's good, because 25 sano markaad jirto, hooyo aqlile baa tahay, hooyo isku filan baa tahay, hooyo maskaxdeedu shaqaynaysay baa tahay, hooyo wax baratay baa tahay, hooyo strong baa tahay. Inta ka horeysa, abaayo, cambarkaaga dheemankaa hayso. Meesha Ilaahay kuu geliya waa aragtay, labada lugood dhexdoodu Alle kuu gelaya, naayaa. Sidoo Alle kuugu xafiday u xafido, ha lagula wareegi, naayaa. Noo iisa, cambarkaaga waa qaali, cambarkaaga waa dheeman, naayaa. Maanta oo dhan nimanku hadday wareegaan oo wareegaan, ma keeni karaan dhicis, calooshooda kama soo saari karaan hal dhicis, naayaa. Calooshooda kama soo saari karaan, naayaa. Hal dhicis ma save garan karaan, hal dhicis ma save garayn karaan. Maxaadala waa adigoo women star ah, abaayo, oo beautiful. Nimankan masaajidka maadinka ka, kuwa jaamiciinta, kuwa madaxweyneyaalka, kuwa sargaalinta, kuwa dadka badbaadiya, kuwa dalka badbaadiya, nimanka noo faanaya yaa dhalay? Hooyaasa dhashay oo save garaysay oo soo korisay oo xabadka saartay oo banaanka soo istaajisay, naayaa. Adigoo dheemantaasa, dheemantaas oo ammaanada culus Ilaahay ku dhiibtay, naayaa, oo warshadii adduunka ugu qaalisanayd Alla ku siiyey, warshadii adduunyada ugu qaalisanayd buu, hooyoy, Alla ku siiyey, because bili aadan bay soo saartaa. Because ninka ku baryaya ee ku tuugsanaya ee jilbaha ku qabsanaya ee ku barya hadhowna kugu saaraya, abaayo, taas kaas hooyaa dhashay oo soo korisay oo save garaysay oo banaanka keentay, naayaa. Waxaan la yaabay Malyuun. Marna waan ku xanaaqaa, marna waan ku xanaaqsana. Naayaa, beriq baan shalay kaaga heliya ku yiri nin bay cayda, naayaa. Maanta adaan ku helinaya, naayaa. Haddii ku yiri kuma dhalin cunuga, naayaa, maxaad uga daba wadaa? Maxaad uga baahan tahay? Adigu soo ma dhalin oo hooyadiis ma tihid, oo 9 bilood ma aadan qaadin, oo ma aadan foolanin, oo naasaaga ma aadan sin, oo ma aadan karsan, naayaa? Cunugaaga isha iyo cayumanaaska iyo ka cesha, naayaa. Cunugaaga back off dhaa, naayaa. Ku xiranaya cunugaaga dudka. Uma baahnid nin aabba u noqda, uma baahnid inuu aabe u noqdo, uma baahnid inuu dabada kugu dhigo, uma baahnid, naaya. Cunugaaga adigaa dhalay. Nati ninka adigoo ku rabay, naaya, ninka adigoo ku jeclaa, inuu kula raaxaysto ku rabay, inuu kaa kormaruu rabay, inuu ma una rabay. Ninku cunug ma raadiyo, mana rabo cunug. This is hooyo oo keliya cunuga rabta, hooyo oo keliya cunuga caloosha ku qaada, hooyo oo keliya cunuga meeshaad aragtay, kafkaad aragtay oo ciriirigaa, naayaa, oo intaad aragtay la egnayaa buu Ilaahay cunuga beautiful boy ah intuu soo mariyay xar dhabta kuu saar. Maad alxamdulilah tiraad? Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayga giftiga isiiyo, Ilaahayga wiilkayga isiiyo, Ilaahayga wehelka qaaligaa isiiyo, Ilaahygii naxariista badnaaya farxadda isiiyo. Maa tiraadad, abaayo? Abaayo Malyuuney, cunugaaga gadaal back off saarso. One day biriq ha ku dhihin adaa dhalay. One day ha ku dhihin aabihiisaa tah. Anigaa iska dhalay dheh, anigaas. Weliba dowladdan Yurubta waxay ku fiican tahay cunuga aabbaha baad ugu abtirinaysaa iyo awowga. Haddii cunug lagugu inkiray, abaayo, oo lagu yiri kugulama dhalin, cunuga awowga aabbahabaad ugu abtirinaysaa. Malyuunay, awowgaabaad name uga dhigaysaa iyo aabbaha. Maxaad uga baahantaa, naya? Dowladdii baa kugu support garaynaysa, dowladdii baa biil kugu siinaysa, dowladdii baa guri kugu siinaysa. Cunugaaga haysaa lagu yiri, haysa, abaay. Haddii ugu qaalisanayd buu adduunka ku siiya. Maadaa Afrika joogoo biil ka rabanaya? Waxaa uga baahanta biriq? Anigu shalay waxaan lahaa ceebta maxaa banaanka loo soo dhigo, maxaa ninka loo ceebeynaya, maxaa gabadha ku dhacay? Laakiin maanta adaan kula jiraa, because cunugaaga ma dhalin buu ku yiri. Caddayn ilaa uu weynaaduu ku yiri, oo qaangaaro oo isoo raadsaduu ku yiri, oo kudhuhu ku yiri ana dhihi anay maalintaasaan maraya. Maxaad uga baahan tahay 50 years? Cunugaagu 30 sano hadduu jiran ayaa adaa dhalay, adaa dhalay. Hooyo aabba kaluuna u baahnayn, adeer buuna u baahnayn, awowuna u baahnayn. My mom, maya, maxaa uga baahanta? Maxaad uga baahanta? Maxaad cunugaaga usoo dhigaysaa, naaya? Naaya, meeshaan dadaan waxba dhalinaa buuxa, dad qumayaa buuxda, dad eelkuleeblaa buuxa, dad cunuga kaa cayuumayaa jooga, dad cunuga kaa cunayaa jooga. Mana ahaba sideedaba cunug yaroo masaakiin oo farxad oo qurux badan oo naxariis badan oo udgoonoo clean ah, abaayo, oo markaad saa hab u siisidba, abaayo, aad naxariis dareemaysid oo hoorkaagu dareemaya, abaayo, oo qurux badan ood happy tahay, abaayo, oo Alla kugu ammaanaystay. Maa, abaayo, inaad soo dhigtay baraha bulshada? Abaayo, cunugaaga duudka ku xiro, xabad ka saar. Malyuuney, hooyo Alla kaa dhigay, dheeman baa taanaaya. Ninka adiga inuu ku dhabo oo keliyu rabe, naaya, inuu adiga kaa qodo oo kaa kormar basu ku rabe.
Ma fahanti? Maalintuu ku qancin waayo, kugu filaan waayo, ood iska furtayna, abaayo, naa kala guursaday adigu. Laakiin adaa ninkii ka fiican, waayo hadyad qaaliyo Alla kaaga reeba, dhaaman wiiloo Alla ku siiyey, wiil qurux badan oo caraf badan oo udgoon badan oo qosol badan oo habgarayn badan oo hel ah buu Alla ku siiyey. Abaayo, generaal baataa milyooney. Maba aha biriq inaad ku mashquulsid, maaha inaad daba kacdid, maaha inaad qiimo u yeeshid, maaha inaad ka hadishid, maaha inaad soo qaadatay. Abaay, maanta generaal baataa, hooyaa ta, hooyo, hooyo. Asagaa xataa hadda kucaynayo, kifraayo, hooyaas dhashay, hooyaa soo korisay, hooyaa seef garaysay, hooyaa garaysay, dunidan hooyaa keentay. Adigoo marka, abaayo, hooyo Alla kaa dhigay, dheemantaydiyey, waxaas qiimaha u yeeli. Ay, anaga 10 baana laga dhalay, 10 baana laga dhalay, 10, abaayo. Mana ku mashquulno, mana daba kacno, kumana dhegdhegno, mana rabno. Ilaahaygana rabay waa kii maalina mootiye. Bye bye. Anigu Ilaahay baan u xamdi naqayaa, u shukur naqayaa. Ilaahaygi imootiyayo, adigaan kuu xamdi naqo, kuu shukri naqaha, igu soo celin. Waxaan ku faraxsanahay awlaadeyda, waxaan ku faraxsanahay iimaankayga, waxaan ku faraxsanahay quruxdooda, waxaan ku faraxsanahay abgarayntooda, waxaan ku faraxsanahay shaqadooda, waxaan ku faraxsanahay islaamnimadooda, waxaan ku faraxsanahay diintooda. Abaayo, generaal baa taa. Mar haduuba Ilaahay ilmo ku siiyey oo awlaad ku siiyey oo ammaano culus kuu dhiibtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marnaba.